Haa, waayahay, Gedo ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gedo ayaan u gudbaynaa. Gedo Damuljadiid waxay sameeyeen, shacabka Buulaxaawo ayay la hadleen, waxay ku dhaheen Kenya, ma arkayse, macnihii xuduudda xadbeenaadka Mandheera, macnihii dadka deganna kaashada, macnihii meeshaan dhibaata idinkaga imaanaysa ee ciidamada Jubbaland macnihii Kenyaanka culays ku saara in ay meesha ka eryaan. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaatigii mar haddii sidaa la yidhi, waxay dhaheen okay. Ciidamadii Jubbaland waxay fadhiyeen, ma og tahay, meel la yidhaahdo Mandheera. Mandheeradan, ma arkayse, macnihii qaybna xadbeenaadkay ku taallaa, waa dhul Soomaaliyeed, qaybna Kenyay ka tirsan tahay, qaybna Soomaaliya saan rajaynayo. Marka ciidamadu waxay joogeen, lugna waxay ugu jirtay dhanka Kenya, lugna dhanka Soomaaliya, ciidamada Jubbaland. Marka ciidamadii Jubbaland, macnihii Kenya waxay dhaheen ciidamada Jubbaland, macnihii meeshaan ka taga, gudaha u gala. Laakiin iyagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waxay sugaayeen in ciidamadan ay meeshaan ka dhaqaaqaan, Kenyana macnihii ay macnihii laga soo eriyo, intana ay ka baxaan, aaggan oo dhan ay banneeyaan. Laakiin Kenyaatiga mar walba Axmed Madoobay la jiraan, moogta. Maxaa dhacay marka? Kenyaatigii waxay dhaheen ciidamada Axmed Madoobe, Jubbalandow, gudaha Kenyada aad joogtaan, Mandheerada ka taga. Bibi meel ay dhahaan maa jirta, I don't know. Ka tagaa la yidhi. Bibi man naga baxa, naga baxa marka la yidhi, maantay jiingadihii wixii waa la fafujiyey meeshay deganaayeen, kadibna gudahayba usoo guureen meeshii la rabay aaggaasoo dhan inay banneeyaan. Ciidamadii Jubbaland waxaa weeye gudaha, ma arkayse, Soomaaliya tooska ah ayay usoo guureen. Waxayba soo degeen meel u jirta wax yar xerada loo yaqaano xere UK. Xere UK marka waxay ku taallaa magaalada Buulo Xaawo bannaankeeday ku taallaa, oo dhanka Kenya inay jirtaan u malaynaya. Okay, ciidamadii marka xere UK hadday soo agdegeen, way isu muuqdaan. Marka ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii xere UK ku jiray, Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, way is arkaayaan, way isu muuqdaan. Awal laakiin isma arkaynin, taasoo ka dhigan xilli kasta inay xabadda ay dhici karto, xilli kasta in laysku qaadqaadi karo. Kenya marka macnihii codsigii lasoo gudbiyena way yeeshay, meeshii la rabay inay fogeysana wayba soo dhoweysay. Marka meeshaasi balaayo ayaa ka soo heg leh. Mar hadday sidaasi tahay, Cabdullaahi Shimbirnimay dhahaan oo guddoomiyihii gobolka Gedo ee, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay u magacowdeen oo Axmed Madoobe ka hor yimaaday, ayaan dhoweydna damcay in uu qolyahan Xasan iyo uu mucaarado, ayaa saakay waxaa lagu soo qaaday diyaaradda loo yaqaano helicopterka, diyaaradda qumaatiga u kacda ayaa looga soo qaaday gobolka Gedo. Waxaa la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlayno, Cabdullaahi Shimbir oo Mareexaan ah wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markii la keenay Cabdullaahi Shimbir, Mahad Salaad oo macnihii galka ama faylka gobolka Gedo iyo New Jubbaland dhismaheeda haatan loo dhiibay oo Xamse Cabdi Barre laga faramaroojiyey, Xamsena uu ka carooday oo hadda Turkiya uu isku shubay. Waxaad og tihiin, macnihii ama qaarkiin ay og yihiin, Cabdullaahi Shimbir Mahad Salaad wuxuu soo jeediyey in Cabdullaahi la celiyo, ciidamo iyo hub diyaarada loogu qaado, Gedo lagu celiyo, dagaal toosa uu la galo Jubbaland iyo Axmed Madoobe, si gobolkan New Jubbaland madaxweyne loogu dooran karo, dowlad cusub loogu dhisi karo Sebtembar dabayaaqadeeda. Arrinkaasi markii Mahad Salaad uu soo jeediyey oo Cabdullaahi Shimbir la rabo in haddana isagoo hub iyo ciidan wataa Xamar mooryaan laga soo siiyey Gedo uu kula soo dego oo dagaal toosa u galo iyadoo la rabo, arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Cali Balcad nimay dhahaan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Hilibi.
Isaga ayaa gaashaanka u daruuray. Wuxuu yidhi waxaasi wax shaqayn kara ma ahan in Cabdullaahi Shimbir ciidamo la siiyo, technica la siiyo, markaas kadib Geda uu ka dego, Etoobiya iyo inta taabacsan uu kula dagaalamo. Taasi waan diiday anoo ah wasiiru dowliya arrimaha dibadda. Hadda sidaasay isku dagaashan yihiin. Shirkii way ku soo kala kaceen, kir iyo kir baa ka dhacday Mahad Salaad iyo Cali Balcad. Waay, Cali Balcad sababta marka uu u diidan yahay in Etoobiya iyo taageerayaasheedii la weeraro waa maxay? Sababta waxaa weeye, Cali Balcad wuxuu saaxiib dhow la yahay xukuumadda Etoobiya. Dadka Soomaalida ah oo xanuunsanaya Indiya caafimaadka u aadaya ma aadi karaan ilaa iyo warqad ay kala yimaadaan Addis Ababa xafiis ku yaalla Cali Balcad uu leeyahay. Haddana Kenya laga furay. Marka markii Masar la aadayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo tiimkan Masaarida iyo Mahad Salaad ay baxayeen, waa ninka diidanaa waaye. Waa ninka telefoon ay isku caayeen Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Cabdalla Sacad u dhashay iyo ninkan, waa tii ay iscaayeen oo ay dhaheen qorshaha aawadiin wax shaqaynaya maahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Addis Ababa tegaayey, macnihii Addis Ababa xataa looma ogolaadeen shirkii beeraha. Macnihii Cali Balcad baa, ma arkaysa, macnihii horudhac sameeyey. Markii macnihii cisbitaalka uu galay, sokorta ay ku kacday, Doolow habeenkii la weerarayna sirdoonkiisi xarunta la gubay, Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii subaxii imaan waayey shirka, ninka hoteelka ugu tegay ee yidhi madaxweynow meeshaan macnihii ee lacag baa taalee ka soo qaybgal, Cali Balcad buu ahaa. Marka horta quluubuhun shataa weeye. Dadkan inay wada socdaan annagaa u malayna, laakiin dowlado shisheeye ayay u kala shaqeeyaan. Waa kan aan kuu sheegay Fartaag ninka la yidhaahdo, waxaa lagu yidhi saaxiib dowladda Etoobiya u jawaab. Maba jawaabi karaayuu yidhi, mana wax ma sheegi karo, leannahu hadduu wax ka sheego basaboor Etoobiyaan uu wataa, basaboor Etoobiyaan oo caadiya maahane, basaboor diblomatic oo Etoobiyaan uu wataa. Marka nin muwaadin ah haddana macnihii diblomaasiba ah oo ka dhigan in Etoobiya uu ku qasban yahay danaheeda dunidan inuu difaaco, haddii kale sharciga Itoobiyaanka uu qabanayo, de ma arkayse nin aaminsan wax kama sheegi karo. Marka Fartaag waa tii markii dambe uu iska soo jaray, war anigu Axmed Madoobe waa cayn karaa, wax waa ka sheegi karaa, Soomaali kale ii dir, laakiin anigu dowladda Etoobiya wax kama sheegi karo. Waa kan ma arkayse Fartaag uu ku gaabsaday ilaa haddana macnihii hadal uu ka sheegi kari la'yahay xukuumadda Etoobiya oo 3 maalmood u qabatay dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda inay kaga baxaan gobolka Gedo. Marka walaalayaal, Cabdullaahi Shimbir baan hadda macnihii sugaynaa in ciidamo lagu soo daro iyo technico, markaas kadibna macnihii laga dejiyo gobolka Gedo, markaasi dagaal toosa Etoobiya uu la galaa. Laakiin middaasi Damuljadiid gudaheeda ayaa hadda ku dagaashan oo isku haysata. Waxay soo jeediyeen ciidamada in la geeyo Jubbaland Dolow. Ciidamadan hadda macnihii Kenya macnihii naga baxa ay dhahday ee Jubbaland oo hadda xero UK usoo dhowaaday, qaar baa waxaa la soo jeediyey in ay degaan Dolow. Dolow waxay ku taallaa, ma arkayse, macnihii geeskaasi. Marka ciidamada in Dolow la geeyo waxaa loo diiday oo la yidhi haddii Dolow la geeyo way adkaanaysaa inay soo gurmadaan, macnihii gurmad in macnihii ay soo sameeyaan, ay ka soo dagaal tagaan ciidamada Jubbaland Dolow iyagoo ku sugan, macnihii Buulaxaawo inay macnihii ilaan jugta ugu badan Buulaxaawo ayay ka bilaaban doontaa, way adag tahay baa la yidhi. Marka walaalayaal, horta gobolka Gedo xaaladiisu waa sidaasi, sidaasaana la isugu haystaa. Maantay diyaarad macnihii hub wadda ayaa ka degtay xero UK. Xeradaasi waa xerada, ma arkaysa, Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisii ay hadda degan yihiin oo laleeyahay qaranka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin waa been. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin xilli kasta waxaanu fili karnaa in, ma arkayse, dagaal meeshaasi uu ka dhaco waan fili karnaa every second, macnihii in la isku qaadqaado oo la isku baabi'iyo waa waxaan u fadhino oo aanu sugayno. Waxaan u malaynayaa gobolka Gedo xaaladiisu waanu ka sheekaynay iyo sirta ku duugan iyo sida la isugu khilaafsan yahay iyo malafka Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Ogaadeen oo isla haysiinayey Gedo iyo Jubbooyinka, bal in arrinka looga dambeeya isaga malafka loo dhiibay nin Habar Gidir ah oo Mahad Salaad ay leeyihiin. Saaxiib bay ahaayeen, haddana saasay tahay ninkan haddee Dhuusamareeb iyo Guriceel uu ka soo jeedaa, waxaa la yidhi isagaa maamulaya Jubbaland iyo dhulkaasi. Marka meeshaan macnihii Daarood iyo Hawiyaa ku tartamaya, Raxaweyn waxaa weeye bannaankaasay ka joogtaa, dhulkana iyadaa iskale, waa noolan dardareeran wey sheekadu. Marka gobolka Gedo waa hudub, wixii soo kordhaa waan isla joognaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an meeshaasi in maamul uu ka sameeyo New Jubbaland la baxay. New Jubbalandtaasina ma arkayse marka la sameeyo Gedo ay gacanta ku dhigaan, deetana magaalada Kismaayo meesha loo socdaa waa dekadaasi, dhaqaalahaasi in la dhuuqaal rabaa. Waa isla sheekadii walaalaha Galguduud la dhihi jiray, ma arkayse markii dooxada Jubba la sameeyey oo ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Habargidir ay israaceen, markaasi ma arkayse Barahiiraale iyo Indhacadda iyo Seeraar ay Dhoobley gubeen. Sheeko noocaasaa la abaabulayaa. Marka Mareexaanka waxaa lagu yidhi, Mareexaanoo waxba la idinma geysanaayo, dhib ma jiro, meeshaan adinkaa la idin dhiibayaa, laakiin ma arkayse macnihii annaga xaqa nooga maqan ayaan meeshaan ka rabnaa, ma arkayse nahor qabta. Raxaweyne ciidan bay noqon. Qorshe noocaasa ayaa yaalla. Marka walaalayaal, ee gobolka Gedo haddaan ka gudubno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.